Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Shamse Maade Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qeybta like-ta naga soo dhis, insha Allah. Walaalahii qaaliga ah, meel walba adduunka aad ka joogtiin, Allah niigu xafido. Maanta Shamse waxay soo istaagtay, mar badan ayaa gabdha baayooyina waxay iisoo weydiiyeen oo qeybta commentiga igu soo qoreen: "Abaayo, waxyaalaha aa isticmaashid noo soo geli." Waxyaalaha oo naturalka ayaa isticmaalaa aniga. Maanta waxaan jeclaystay inaan nila qeybsado waxyaalaha aan isticmaalo. Badanaa kiimika ma isticmaali, natural ayaa isticmaalaa, waana isku mahdiyey runtii. Waxaana jeclaystay inaan nii soo geliyo waxyaalaha aan isticmaalo. Jirka waa ku dhaqan kartaa, waxaan ku dhahay, haddaad aroos tahay waa isticmaali kartaa, haddaad umul tahay waa isticmaali kartaa, dayactir, maasha Allah, wax walbo waxaan ku dhahay dhinac kasta caadi waaye, waa natural, ifitaanna way ku siinee. Haddaad daa-intidna, maasha Allah, waadna ka heli doontaa, waana iiga soo duceyn doontaa. Aniga waxaan isticmaalaa natural. Waxaan jeclaystay maanta gabdhaha walaalahayga ee dhowr mar isoo weydiiyeen in aan waxyaalo aan isticmaalo aan idiin soo bandhigo. Marka saas la ajligeeda xataa anaa marsanaayo, markaan qaso oo aan isku dardaro oo aragtiin ayaa anaa isticmaalayo, kadibna wejigaygu suu kusoo baxa idinkaaba arki doontiin. Maasha Allah, waa wax aan caadiba ahayn aan ka qayliyo, ma fahamteen? Markaan jeclaystay oo muddo aan waday, aan waxaas dhahay dhowr marna waa lagu soo weydiiyey, saas la ajligeeda maanta marka ugu faa'iideey. Marka walaalahey qaaliga ah, iyo soo dhadhawaada, aan bilaabano sida aan iskugu daraayo iyo waxyaalaha wax shay ay ka kooban yihiin, insha Allah. Haddaanba soo diyaariyey, jikadaan joognaa, coming soon, ma fahanteen? Waan iigu aadinayaa insha Allah. Waa kuwaana walaalahey qaaliga ah. Kan waa huruud ama kurkum, qofba sida u yaqaano. Cuntadana waa lagu darsadaa, jirkana waa loo isticmaalaa. Kan waa malab, honey, qofba sida u yaqaano. Intaasaa iiga hartay, waa malab. Kan waa kafeey ama kikaw, yacni kafeey allaala kii gurigaaga yaala ayaa ku darsanee. Muhiim ma ahan midka aniga haysto, muhiimadda waa inaa haysataa kafeey, ma fahanteen? Kan waa khuse ama khasil, qofba sida u yaqaano. Waa laba qaado sokor aan soo cabiray, midna waan ku shubay, midna waa kanaa. Waa hal xabo ukun, waa olive leaf. Micnaha muhiim ma ahan olive leaftan inaa haysatid. Saliid cadey haddaa haysatid waa ku darsan kartaa, macsaro waa ku darsan kartaa. Waxaan ku dhahay saliidaha caadiga oo wax caraf ku jiran, micnaha saliid inay carafto lela diidaa, ma fahanteen? Maadaama jirka lagu dhaqaayo, wejiga aan isticmaaleyno, gacmaha sidoo kale aan u isticmaaleyno, keliya waxaa la rabaa saliid carfaysa in la isticmaalin, ma fahanteen? Marka waa kanaa ukuntana. Waxaan ka rabnaa yellowga ama hurudka dhexdiisa ku jiro, cadaanka waa ka daadanaynaa. Idinkaaba arki doontiin sidaan iskugu darayna, insha Allah. Alaabteena halaanay ka kooban tahay: waa sokor, hal xab ukun ah, quse iyo malab iyo saliid iyo huruud iyo kafee. Intaas waaye walaalayga qaaliga ah. Marka insha Allah waa bilaabeynaa. Sokorta hal qaada waa ujeedeen, qaadadii labaadaan ku darayaa. Waa ujeedeen, qaadadii labaad waaye. Qasilka sidoo kale hal qaado ayaan isticmaaleynaa, kama badanayno. Waa ujeedeen, hal qaado waaye. Okay, waxaa noo soo haray, raali naqda, hal gacanaa ahay. Ukunta waa ujeedeen, cadaanka intaan ku shubay. Haatana qeybtii kale oo yellowga ahayd waa ujeedeen. Waxaa u baahannahay nus qaado, maku badinayno, nus ayaa u baahannahay. Malabkana sidoo kale hal qaado. Malabkana waa u cabiranayaa hal qaado isigana.
Raali naqda, hal gacan ayaa ahay. Waa ujeediin, malabka hal qaado ayaan ku daray. Sidoo kale kafeygana hal qaado isagana ayaa u cabirinaynaa. Daboolkan kusoo qaaday maadaama malabka malab ay leedahay qaadada. Tanna waa hal qaado, waa ujeediin. Saliiddii ayaan ku darayaa hal qaado, u qiyaaso adi wax walbo. Ujeediino, hal qaado iyo xoogaa waa xataa. Okay, wixii dhan waa isku darnay soomaa, wax biyo laguma daraayo, sideedaan iskugu qasayaa maadaama hal qaadaan ah, hal gacna ahay, sorry. Si fiican ayaan u qasayaa, wax kale kuma daraay. Marka saas darteeda ilaan hadda waa nii tusi lahaa, laakiin hal gacanna waxaan ku hayaa kaamiradii, hal gacanna waxaan ku qasi rabaa, macquul ma ahan. Saas la ajligeeda si fiicanaa u qasayaa, waa isku soo laabanaynaa. Asxaabay, waa kaasaa, si fiican ayaan u qasay, waa ujeediin, maasha Allah, waa ujeediin, caadi ma ahan aan ku dhahay. Hadduu cabaar yaalana wuu sii dhilaalayaa, ma fahanteen? Wuxuu noqonayaa isheeg adiga biyo kale, wax biyo laguma darin. Hadda xoogaa waxaa u malaysaa wax yar adag yahay, laakiin caadi waaye. Wax yar oo isheeg hadduu yaalo wuxuu noqonayaa biyo oo kale, biyo biyo, ma fahanteen? Hadda xoogaa wuu yaro adag yahay, mujeediino. Haddii laakiin cabaar uu yaalo wuu dhilaalayaa, wuxuu isku bedelayaa biyo. Marka saas la ajligeeda wax biyo kuma daraay aniga hadda. Intaan waxaan rabaa inaan talaajada gashto ama fridge-ka gashto, isbuuc inaan isticmaalo wejiga iyo korka. Inuu hadda tusaale ahaan ayaa u qasay, waxaan rabaa inaan fridge-ka gashto. Maasha Allah, waa ujeediin, caadi ma ahan. Waa wax gurigaaga yaalo aa ku habaysan karta, ma fahanteen? Marka hadda insha Allah wejigaan marsanaynaa. Kaamiradaa isku soo aadinayaa. Waxaan ku dhahay bahalkan haddaa baritid caadi maahan, ma fahanteen? Ani dadka waxaan ahaan jiray gacmaha zaa'id uga madow, maxaa yeelay alaab dhaqowga dad yeelaayo. Alaabta wadamadan oo qurbaha biyo kulul iyo biyo qaboob ayaa lasku darayaa. Ilaa in biyaha qaboob waaye, biyaha qaboob keliyana alaab laguma dhaqi karo, kuleelka keliyana alaab laguma dhaqi karo. Marka waa isku dareysaa, saas darteeda alaabtii u dhaqaysaa. Markaasaa gacmihii wuxuu kaa noqonayaa madow. Si kasta hadaa u rugtidaan ku dhahay gacmihii madow. Ani saas tahay waa la tacaalaa. Marka alaabta saas iskaga dhaqo, waxaan isku daraa liin dhanaan iyo wax yaroo sokora iyo wax yaroo saliid ah ayaan gacmaha ku dhaqaa. Saasay tahay madowgii weli oo iiga muuqdaa, waxbaa ku jiro weli madowga, ma fahanteen? Ma ujeediin oo gacmaheyga saa ma ahaan jira madmadowgaas aa ujeediin, waxaa waaye alaabta dad yeeleyso. Marka hadda xoogaa alxamdulilah sidii hore ma ahan, waan ka shaqeeyaa. Huruudkaanaa mariyaa, alaabtan aan isku dardaray aa ujeedin ayaa mariyaa, maasha Allah. Waa kaasaa. Aniga hadda waxaan ku dhahay fridge-ka ayaan gashanayaa.
Wejigayga waa ujeediin hadda, maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa qadaan la karinayaa, gurigaan iska hagaajinaya, wuu ii saarnaanayaa. Kadib markuu qalalo ayaa isku soo noqonaynaa siduu kusoo baxo. Maxaa yeelay bahalkan caadi ma ahan, idinkaabaa arki doontiin. Markaan iska dhaqaayana hortiinaan ku dhaqaa, ma fahanteen? Caadi ma ahan aan ku dhahay, caadi ma ahan. Insha Allah waa iiga soo ducey doontiin. Waxweyn ma ahan, waa huruud iyo quse ama qasil iyo malab iyo sokor iyo kafey iyo ukun iyo saliid. Mid allaale midii gurigaaga yaalo ayaa isheeg adiga aa ku qasan kartaa, aa ku darsan kartaa. Waa wax natural ah, maasha Allah. Nuur fiicanna way ku siinayaan. Waxaan ku dhahay caadi ma tihidaan ku dhahay. Yaa madow madowga dhafarta hoos anoo kale ilmo yaraan haysta, habeenkii shan maraan soo kacay aan ku dhahay, ilmaha laa noo deyste. Marka meelahan kale haaraha kaaga jiroo kale waa ujeediin. Marka hoosheedaan la qabsanayaa, kadib ayaa isku soo laabanaynaa siduu kusoo baxan. Markaasaan ii tusaaya. Walaalaya qaaliga, ii soo dhadhawaada. Haye gabdhow, saacado kadib waa ujeediin hoosheedaan lasoo qabsaday. Hadda waxaa kasoo wareegatay 3 saacadood, welina saas waaye, ujeediino. Marka waa iska dhaqaynaa insha Allah. Tubadaan furtay. Marka hore kuskus kuskus saas u dheh. Waa qoyneynaa. Markaan qoyno ayaa tartiib tartiib u dhaqaynaa. Biyahaan gaabinayaa. Maxaa ujeediin? Haye, maxaa nii muuqdo? Kastaan waa soo dhameynayaa, waa isku soo noqonaya. Asxaabteyda oo ujeediin, maasha Allah, wejigayga siduu kusoo baxay. Hortiinaan ku dhaqay, xataa waa sii wadi waayey isla ajligeeda, cid ii haysayna malahan kaamirada. Marka maasha Allah, waa ujeediin, caadi ma ahan. Waa wejigayga dhalaalkiisa waa ujeediin. Marka maasha Allah waaye, ha laga faa'iideysto. Haddaa aroos tahay, haddaad tahay umul, haddaa umul gali rabto, waxaan ku dhahay haddaa aroos tahay, maasha Allah, caadi ma ahan aan ku dhahay, caadi ma ahan. Waa ujeediin, maasha Allah waaye. Ani waa isku mahadiy runtii, saas la ajligeeda ayaan iisoo bandhigay. Walaaleyga qaaliga ah, meel walba adduunka aa ku joogtiin, Allah niigu xafido sida quruxda badan aa ii daawatiin mar walba oo ii dhiirigelisiin. Runtii waa ujeediin, maasha Allah. Maanta waxaan iisoo bandhigay, waa ujeediin, natural waa. Wejigeygana wuu isbedelaan ku dhahay, haddaa iyo hadda isku mid ma aha. Cajalada dib u raac, marka tartiib u dhameyso. Maasha Allah, waa ujeediin, wejigeyga weli biyaa ka muuqdo.
Waxaan ku dhahay saabuun kuma dhaqin, shaambo kuma dhaqin, wash ma ku dhaqin. Waxaan ku dhahay biyo keliyaan ku dhaqay, waa ujeedin, maasha Allah quruxdiisa. Marka ha laga faa'iidaysto, walaalahayga qaaliga ah, gabdhaha quruxda badan igu xiran, meel walba adduunka ka joogteen, Allahna igu xafido. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.